Cayrna waa tahay, ceebna waa kuu dheerta. Waddada Ilaahay beenu sheegi mayo. Markaan arko saddex iyo afar cagabadan oo wada socda, waxaan idhahdaa kuwa kan Ilaahay waa soo nabadgeliyey, alxamdu lilah. Walwalka ka jira weeye. Innagoo heli karna waddada inaan samaysanno oo awood Ilaahina siiyey oo aynu is ognahay oo Nugaali maanta maalinay ka dhaqaalo roon tahay uusan jirin, xoogaa jiilaalaa jira, waddo gabana inaynu samaysan weyno oo dhowr mitira ma fasiri karo midabkeeda, waxaan fasiri kara maaha. Waa ayraboorkaas wax laga qabanayay baan mar hadlayoo waxaan idhi saddex jin baa jiroo mid wuxuu joogaa Mudug, waa jinka ragga dhiiggiisa ku nool. Waxaa lagu leeyahay waddanku nabad bu ahaa, laakiin shalay labaa isdishay, xalana nin baa la dilay. Nugaal rag aad hanti ku malaynayso oo wax awoodi kara oo waxa lagu qabanaya akhriya adduunba ay dan u tahay baa markii wax la isweydiiyo saasoo kale shirkaba aan imaan ama aan jeebka ku dhicin inay wax ka soo saaraan. Jinka geela cuna bari buu joogaa. Anigu waagaan garaadsaday waxaa la odhan jiray 700 oo qaalmood baa gudubtay bishii hore, bishaana labaa gudubtay. Geelaas haddaa Qardho dhaafto meelu daaqayo arki maysid. Waa la sii wadaa uun, weli waa ku socdaa. Canaansi bay iga ahayd. Rag wax bixiyaa waa jiraan, xaasha lilaah, rag wax bixiyaa waa jiraan, laakiin hadda fadalka faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo. Waxaynu rabnaa waddadaa yar inaan samaysanno, wixii aan ku dari karno kalena ku darno. Hadda Buurtinle waad aragteen waddadii, xaggaasna waa u wadaan, xaggana waa u wadaan, waa shacabka. Dowladdu waxay qaban karto waa qabanaysaa, laakiin hadday u fududahay mar horay samaan lahayd oo waxay noqon inay faanto fardafuusha iyadaa jecel. Waxba yaynaan ku warwareegin canshuurtii meeda iyo waddadii waa untaa, waynu u baahannahay. Dowladdana waa u diraynaa wixii ku beegan, wixiina ku beeganna aan bixinno oo aynu lacagta jeebka ka soo saarno oo aakhiriya adduunba waa dan meesha taal. Ilaahay hortii culimmadii waa joogtaaye, wax masaajidka laga daayey baa waddada la geliyaa. Fadliga ay leedahay weeye, danta ku jirta weeye. Waddada waana ku ceebaysannahay, hadday go'dana ma qiyaasi karayno waxa iman kara. Weli ma qaymaysna, dadka uma qaymaysna dhibaatada ka soo fool yeelan kara waddadaasoo go'day. Reer magaal, ganacsato, reer miyi iyo xukuumadba waddadaasoo go'day waxa ka iman kara weli qaymaheedii meel lama dhigin. Waxaynu yeelaynaa wax bixiya keliya maanta ma aha, waddada waa inaan samaynaa. Nin baa waxaa la yidhi waa yeeloobay, wiil baa wuxuu yidhi aabbahay barkad baa leenaho, barkadda 100 fuustuu waqaf ka dhigay. Laakiin markuu odagii mindhaa heerkaygaanoo kala gaaray buu yidhi labaa waqafa. Wiilashii waxay yidhaahdeen odag hadeer markuu arkay inuu cadceedsaday buu 200 buu waqaf ka dhigay. Waxaan u malaynayaa anigu maanta waxaan diyaar la ahay lacag aanan mar keliya wada bixin. Waddadaas kurbadeeda iyo anigoo hadeer maaragtaa qod u batay buu yidhi, nin baa yidhi qod u batay. Xirsi Maxamedow, lacagtii 5000 ahayd Sheekh Maxamuud u dhiib. War baa horta ii duceeya aakhira iyo adduunba. U dhiib, u dhiib. Akoonkaad furaysaa haddana qabo. Horta ka qabo ciddaa rabta u dhiibo. Waxaad yeelaysaan, waxaad u malaynaysaan haddaanu annagu jeebkii furay, idinku xaggee joogtaan?
Waxaynu yeelaynaa fadhiga aan ka kacno, danteenna aan garanno, ceebtana aan iska ilaalinno. Waxaa inoo ku filan haddeer iyadoo la yidhaaho cagabadan intaa hoos raashina sida oo intaasu qofi saaran tahay baa hoosta marsaday. Kulligan waa jirricoonayna, waayo waa dayacnay. Waxaa laga naxaa waxaad dayacdid. Ilaahay amarkiisa wax walba ku yimaadaan, laakiin wax kastaa sabab bay leeyihiin. Waxa aad dayacday baa naxdis siyaadaa leh. Hadal haama lagama buuxsho. Waddada aan samayno, waddada aan samayno, waddada aan samayno. Asalaamu calaykum.